Waxaa jira kiis maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayay oo ah kiiska wariye Cabdalla Muumin oo maxkamaddu ay xukuntay. Kiiskiisa dad badan way dhalisan yihiin. Arrintaasi maxaa uga jawaab lahayd?
Maxay ku dhalinayaan?
Inaan loo marin habkii loo baahnaa ama si qaldan lagu haysto.
Waa mahadsan tahay. Cabdalla inuu weriye yahay ka sokow, qof muwaadin oo Soomaaliyeed waa Cabdalle, waana la dacweyn karaa, waxna wuu dacweyn karaa.
Waa tahay.
Cabdalle waa lasoo dacweeyey. Maxkamaddu afar garmaqal ay gashay oy dhegeysatay kiiskaas, warbaahinta ayuuna ka baxayay oo waa la baahiyey. Ujeedka loo baahiyena waxay ahayd dadweynuhu in ay kiiskaas qeybtooda ka qiimeeyaan. Cabdalla waxaa maxkamadda usoo u baxda oo qanaacada maxkamaddu ay ku qanacday in uu falkii loo heystay qodobadii lagu soo eedeeyay qodob kamida uu galay.
Waa tahay.
Maxkamadduna waxay ku xukuntay 2 bil oo xariga. Sida ay u xakunto dadweynaha Soomaaliyeed ee maalin kasta lasoo eedeeyo ayayna maxkamadda u xukuntay. Cabdallana ugama duuno muwaadiniinta caadiga ee xabsiyada ku jira maxkamadda.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukuntay wariyahaas 13-kii bishii Febraayo, balse saacado kadib ciidamada xabsiga dhexe waxay kasii daayeen xabsigaas. Arrintaas maxay ku timid?
Arrintaas sharci darre ahayd.
Waa tahay.
Si kooban, sharci darre ahayd.
Ma askartaa gashay?
Maamulkii xabsiga dhexe ayaa galay, sharci darre aheeday. Maxkamadda ayaa xukuntay, xukun maxkamadeed maxkamadda rida. Qofku marka uu ka baxayana intay maxkamaddu soo xukuntay marka uu dhammaysto ayuu baxaa. Sidaa darteed arrintaas arrin sharci darre aheeday, arrin laga daba tegeyna aheeday, waana dhamaatay.
Dadku waxay aaminsan yihiin ama isla dhex maraa mar walba in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah oo Cabdalla u xiran yahay, kiiskiisana gadaal ay ka riixayeen. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Waa mahadsantaha. Waqtigeedii kusoo aaday runtii oo xilligii garmaqaladu socdeen inta badan lagama jawaabi karin.
Waa tahay.
Waxaan rabaa inaan adiga kuu sheego iyo dadkana daawanayaba, hal qof oo dowlad ka tirsan ama dowlad Soomaaliyeeda oo kiiska Cabdalla ama igala soo hadlay ama fariintiisa xataa meelaha aan ka maqlay ma jirto. Arrintaas aakhiriya adduun anaa lay weydiina.
Waa tahay. Ma jiro in mas-uuliyiin gadaal ay ka riixayeen, in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan uu u xiray Cabdalla?
Cabdalla uma xirnayn.
Arrin siyaasadana kuma lagu lahaa.
Anigu intaan garmaqalka dacwadda aan qaaday oo dacwadda maxkamadda timida, hal qof oo dowlad ku saabsan ama dowlad xiriir la leh oo si toosa iyo si dadban kiiska Cabdalla igala hadla ama warkiisu isoo gaaray ma jiro. Adduunya aakhira anaa la weydiina taas. Waxaan rabaa inaan kuu sheega, aniga garsooran ah, waxaa laga yaaba siyaasadda inaan dhegeysan.
Waa tahay.
Garsooran ahay, kiiskaas anaa la i hor keenay, afar garmaqalaan dhegeysaday, dadweynaha ayaa daawanayay, qof kastoo Soomaaliyeeda qiimeyn karay kiiskaas siduu ahaa. Qanaacadeyda shaqsigaa ka garsoore ahaan waxay ii muuqata 2 bilood oo xariga in Cabdalle lagu xukumay inay tahay, waana ku xukumay.
Waa tahay. Xafiiska xeer ilaalinta waxay Cabdalla ku tilmaamay inuu baxsad ahaa markii lasoo qabanayo kadib warqada ay soo saareen. Arrintaas sidee kuwala muuqataa?
Cabdalla markii maxkamaddu xukuntay oo xabsiga loo diray, 2 bilood ku xukunaa, labadii bilna sidaan hore usoo sheegay si aan sharciga waafaqsanayn ayuu Cabdalla xabsiga ahaa, soldaadkii madaxda ka ah xabsiga u sii daayeen. Cabdalla xukunsan uu ahaa, qof kastoo xukunsanaana meel alle meesho u jooga in xukunka lagula fuliyo ayaa sharcigu sheegaya.
Waa tahay. Waxaa jira ururo iyo wariyayaal kale oo shirki jira ay la qabtay wariye Cabdalla. Maxaa iyagana maxkamadda looga wici waayey si su-aalo loo weydiiyo maadaama ay isku yihiin?
Maxkamaddu ciddii la keena ayaga ka garnaqada.
Yaa soo qabta Cabdalla?
Waxaad weydiinaysaa ciddii khusaysa, anigona loo keenay.
Maxkamadda waa la keenay.
Maxkamadda la keenay.
Ciddii soo qabata ma noo sheegi kartaa mudan, si aan uga tix raacno, maadaama shirki jaraa'id Cabdalla markuu qabanayay wariyayaal iyo ururo institutiona ka shaqeeya qaarkood, hay-adaha kale ee warbaahinta waa garab taagnaayeen, shirka jaraa'id waa la qabteen. Marka kuwaas wuxuu uga fidalan yahay si aan u ogaano, ma noo sheegi kartaa cidda kuu keentay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, horena waa kuu sheegay, maxkamaddu ma raadsato, qofna ma raadsato. Ciddii loo keeno, adiga haddii naloo kaa keeno, waa ku maxkamadinayna.